بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 38 min suurati Alancaam. Wamaa min daabbatin, daabad ma aha, daabaddaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, walaa daa'irin, ku duula asaguna ma aha, daa'irkoo yaduuru, yadiiru huwa daa'irku, bijanaaxayhi, labadiisa garab ku duula, ilaa umamun, ummado mooye, wax kale ma aha daa'irka iyo daabaddaas. Umamtaasoo amhaalukum, mathalyaalkiina oo idinka idinla mid ah haddaad tihiin bani aadamka. Maa faradnaa filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shay-in, shay-an ugama aanan tegin. Suma dabadeed yuxsharuuna, ummadahaas waa la shirinayaa, ilaa rabbihim, Rabbigood intii ka ayaa loo shirin oo waa la soo bixinayaa. Aayaddu aayadihii hore uunbay la socotaa. Ilaahay awooddiisu inay ballaaran tahay intii la doono, cilmiga Ilaahay inuu ballaaran yahay aayadihii tusinayay ka mid tahay aayaddan. Wamaa min daabbatin, daabad ma aha. Daabba waxaa la yidhaha waa kullu maa yadibu cala al ardi, wax kastee dhulkan ku socda oo ardada jooga, ama caloosha ha ku xamaartaan, ama laba lugood ha ku socdaan, ama afar lugoodba ha lahaadaane, wax kastoo Ilaahay nafgeliyey, bini aadam iyo kayrba ha kala qaadin, ee dhulka jooga daabad ayaa la yidhaahdaa. Wixii dhulkan jooga oo nafleeya oo idil. Walaa daa'irin, Daa'ir asaguna ma aha. Daa'irka waxa weeye waa waxa duulahaya oo labadiisa garab ku soconayo, hawada ku dabaalanaya, asagana ma aha. Ilaa umamun amhaalukum ma ahne, waa ummado labadaas qolo. Wixii dhulka ku socday iyo wixii hawada ku socdo duulahaya waa la sheegay. Waxa badda ku socdaa iyaga oo badda dabaasha maxay yihiin? Lama sheegin. Kuwaas badda ku socda walaa daa'irin yadiiru bijanaaxayhi unbay soo gelayaan aa layidhaha, sababtoo ah daa'irka hawada ku duulahaya hawadu ku dabaalanaya, malayga badda ku jiraa una baddu ku dabaalanaya. Marka waa isku mid, waa Daa'ir yadiiru bijanaaxayhi, wax kala ma aha. Daaba fil ardi yaa la yidhi iyo daaba fi samaa iyo makhluuqaas lama soo hadal qaadin, sababtoo ah waxbaa la istusaalaynaya, awoodda Ilaahay baa la iska dhaadhicinaya. Bini aadamkuna waxay indhahoodu qabanayaan oo arkaan uunbay wax ku qaada ogyihiin. Laakiin haddii la yidhaahdo malaa'igaa samada jooga intay la egyihiin, Ilaahayba abuurada, wixii uma jeedno oon dhaka maqal iyo ina la kaga sheekeeyey, waxaa kasii magaciisaba waxa indhahu bini aadamku ku arkahayaan uunbay wax ku qaada ogyihiin. Saasaa daaba fil ardi iyo waxa duulahayo indhaheenu qabanayaan Ilaahay usoo hadal qaado. Isku soo duuduube, labadaas qaybood ma aha ilaa umamun, ummado maana. Umam macnaha jamaacaad waaye. Umamtaasoo amhaalukum, mathalyaalkiina idinka bini aadamka ay idinla mid yihiin. Say idinkula mid yihiin? Mumaahaladaas waa la isweydiiyey, culimmaduna tafaasiir badan ay ka bixiyeen, oo sidaa idinka makhluuq untihiin oo Ilaahay idin abuuray ayuu Ilaahay u abuuray, oo sidaa naf u leedihiin uunbay naf u leeyihiin. Idinku haddaa bini aadam tihiin waa dhimanaysaan haddii ajalkiinnu u dhammaado, ayaguna way dhimanayaan sidaasoo kale. Waa la idinsoo noolaynayaa oo bacthi ayaa jira iyo xisaab. Makhluuqaadkaas faraha badan ee dhulka ku socda, dhulka ku xamaaranaya, hawada iyo badda ku duulaya, ayagana waa la soo saaraya. Bal haddii bini aadamka la yidhi waa la xisaabinayaa, cadaaladda Ilaahay si ay u muuqato, makhluuqaas kale kuwii is ataagay adduunyada intay joogeen, ridii geesaha lahaydee midii aan geesaha loo abuurin jugsiisay xataa in looga qisaasahayo axaadiista nabigay ku sugnaatay.
Oo xisaabta xataa way ku jiraan ayaga, walow aynan wax ku eedaysnayn, laakiin cadaaladda Ilaahay inay meeshaas ka jirto, ka muuqato fii kulli shayin ayay arrintaasu tahay. Dabadeedna kuunu turaaban, carro iska noqdaa la leeyahay. Nolol uga dambayso oo naar iyo janno ay ku noolaanayaan ma laha makhluuqaadkaas kale. Mumaahaladu markaa laysat min kulli wajhin, alle jiha kasta idinkaga egyihiin maaha. Hadba waad u jeedaa bahallada duurka socda iyo insaanku inay farqi u dhexeeyo, laakiin makhluuq ayaa isku tihiin. Waad dhimanaysaan, iyaguna way dhimanayaan. Waa laydinsoo bixinaa, iyagana waa la soo bixinayaa. Waxaa la mida irsaaq ayaad rabtaan oo Ilaahay baa idin irsaaqa, ayagana Ilaahay baa irsaaqa. Marka waxa weeye Allah awooddiisu intaa saa u ballaaran tahay inuu markaa dhimataan dabadeed idin soo saara inaad ka shakisaan caqli xumow. Aayadda ay dalbanahayaan Ilaahay inuu awoodo, taas ayaa daliil u ah. Bini aadamka waa jinsi isleh, wuuna isweheshadaa. Xayawaankaas kale duulahayana sidaasay jinsi jinsi uunba isku weheshadaanoo isku yaqaaniin. Waxay leeyihiin insaanku meesha uu dakar iyo untha ka leeyahay, dakar iyo untha bay leeyahay, iyaguna way is yaqaaniin, way isku tagaan ayaga laftigoodu saa wey. Xataa waxa weeye bini aadamku wuu isfahmaya, wuu isla hadlaa, iyaguna lisaankooday iskula hadlaanoo way isfahmayaan, way sheekaystaan. Ummad waxaas waa awoodda Ilaahay ayaa arrintaas gaarsiisay wey. Mararka qaar waxa weeye intay qabiil qabiil u dagaalamaan huf iska siinaya, waa aragtay quraanjadiioo kale waa isweeraraysaa, baabaha la iska dhigayaa. Ilaa umaamun amhaalikum, sida bini aadamku u dagaalamoo kale ayay ummado iyo makhluuqaad Ilaahay abuuray u yihiin wey. Intaasoo dhan waa mumaahalada, culimmadu way ku fasireen iyo ka badanbo. Maa faradnaa, Ilaahay wuxuu yidhi, filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, min shayin shay-an ugama aanaa tegin. Kitaabka lawxulmaxfuudka waa lagu fasiray. Kitaabka lawxulmaxfuudka ah waxaas ummad ah, kuwa dhulka socda, kuwa hawada duulahaya, kuwa badda jooga, kuwa samada jooga, magacyadooda iyo macluumaadkooda iyo xogtooda wax walba lawxulmaxfuud ayay ku kaysan yihiin. Halkaasay ku jiraan, wax ka maqan ma laha. Shar iyo khayr wixii la geystay adduunyada, wixii lagu sameeyey dhibaato ah, wixii wanaag lagu sameeyey, lowxulmaxfuud ayay ku qoran yihiin. Aajaashii iyo arsaaqdii iyo waxaasoo dhan waa maktuubo, lowxulmaxfuud wax ka maqan lama arko. Tafsiirka labaad wuxuu yahay kitaabka waxaa loola jeedaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay, sida Ilaahay cilmigiisa uusan waxba u ilaaweyn ayaa waxaa lagu shabahay kitaab qoran oo kale ayaa lagu shabaho. Cilmiga Ilaahay wax ka maqan lama arko. Waxaasoo khalaa'iqa arsaaqdooda, magacyadooda, afcaashooda, dhimashadooda, noloshooda Ilaahay waa u xisaaman yihiinoo cilmigiisa ayuu ku koobay. Maa faradnaa fi lkitaabi min shay ugamaana tegin. Waxaa kaloo lagu fasiray maa faradnaa fi lkitaab kitaabka qur'aanka. Kitaabka qur'aanka waa dastuur kaamila oo rabbaanaya, Ilaahayna ugu talagalay ifkaan in lagu maamulo, aakhiro iyo adduunba lagu hagaajiyo, bini aadamku noloshooda ay ku hagaajiyaan. Wax ka maqan lama arko kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanazalnaa calayka alkitaaba, he maxaa ka dambeeya? Tibyaanan likulli shayin. Kitaabka waxaan kugu soo dejinnay caddayn likulli shayin aanu caddaynay inuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo maa faradnaa fi lkitaabi min shayin waisli. Marka wax walba axkaamta bacdina waxay ugu sugan yihiin kitaabka Ilaahay si tafsiila, iyagoo faahfaahsan oo la tafsiiliyey. Bacdi ka midana kitaabka wuu ishaarahayaa, meesha aad ka helaysay ayuu kuu dirino. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Waxa rasuulka uu idinla yimid oo idin amrahayo waxa weeye qaata, wuxuu idinka reebana ka hara. Marka axaadiistii nebiga ku dhaqankeeda iyo qaadashadeeda ayuu kitaabka Ilaahayna amrayaa. Si toosa wixii looga waayo kitaabka, sunnadu waa sharaxii kitaabka Ilaahay, halkaasaad ka helaysaan, ka raasada ayuu leeyahay. Cabdullaahi bni Mascuud, lacana allaahu alwaashimata waalmustawshima, marka xadiiska uu aqriyey ayaa waxaa weeye bacdu naas ku qabsadeenoo waxaa leeyahay, maxaa u lacnadaysaa makhluuq Ilaahay wey? Markaasuu wuxuu yidhi, maa lii alcanu man lacanahu llaahu fii kitaabihi, oo maxaan u lacnadi waayey Ilaahay kitaabkiisa cid Ilaahay uu ku lacnaday? Naaga waxaa li kitaabka intay soo qabsatay min awalihi ilaa aakhiri akhrisay, waxay tidhi, lacana allahu alwaashimata walmustawshima, aniga waa ka soo waay kuma jira Cabdullahi ibnu Mascuudow, say camal wey.
Markaasuu wuxuu yidhi, waxbaada fahmayne, Ilaahay miyaan dhihin wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu? Nebiguna suuma dhihin lacana Allahu alwaashimata walmustawshima? Kitaabka Ilahay waa ku sugan yahay. Imaamu Shaaficiya waxaa la sheegaa inuu Masjidulxaraamka inta fadhiistay wax walba i weydiiya, kitaabka Ilaahay baa idinkaga jawaabaya, idinkaga sheegaya. Nimaa wuxuu yidhi, ka waran muxrimka camal xarman, xaj ama cumro, haddii bahalka zumbuurka ama xoonka la yidhaahdo dilo, ma calayhi, maxaa laga rabaa ninkaa? Ka waran, ka jawaab kitaabka Ilahay ka waran oo xaggee kitaabka Ilaahay xaggee uga qoran tahay? Markaas wuxuu kitaabka Ilaahay waa laga heli karaa. Wuxuu yidhi kitaabka Ilaahay wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka wuxuuna geynahayaa markaan axkaamta u baahna bacdi ka mida sunnadu noo diraa. Sunnada markaan tagno waxaa ka mid ah facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin, sunnadayda iyo khulafaau raashidiin sunnadoodii qabsada oo ku dhaga, iyagaa ku badbaadaysaan. Khulafaau raashidiin waxaa ka mid ah Cumar. Cumarna waxaa nin xoon dilay isagoo muxrima ayuu su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi, maxaa layga rabaa? Markaa laa shaya calayka ayuu soo kitaabka Ilahay kama soo saarin. Marka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax walba way ku sugan yihiin, si tafsiila ama si ijmaala iyo ishaaro ah unbay ugu sugan yahay. Uma dabadeed Ilaahi ilayhim ilaa rabbihim ee ilaa rabbihim, makhluuqaadkaas iyo umamtaas rabbigooda intii ka ah ayaa yuxsharuuna loo shirinaya. Sida idinkaba la idiin shirinayo ayaa ayana waxa weeye lasoo shirinaya oo loo soo saaraya. Markay yimaadaanna xisaabtii iyo cadaaladii Ilaahay ayagaba waxa weeye way ku qumaysaa oo way marahayaan. Marka awooddaas Ilaahay Allaha iska leh inaad tidhaahdaan aayad ma soo deji karaa iyo mucjiso ma keeni karaa iyo waxyaabaha noocaasa waa iska doqnimo. Ilahay leh subxaana wa tacaala awoodda Ilaahay way ballaaran tahay, wax walbana wuu awoodaa. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey, summun kuwo dhagala awood oo xaqa aan maqlayn, bukmun wey, summun wey wa bukmun kuwo afla oo xaqa inay ku dhawaaqaan aan awoodin karin wey. Fi dulumaati mugdiyaal dhexdooda ayay ku sugan yihiin. Man ruuxii yasha ilaahu Ilaahay uu doono yudlilhu, Ilaahay waa baadiyeeya oo waa lumiyaa. Waman ruuxii yasha Ilaahay uu doono hanuunintiisana yajcalhu, mankaas Ilaahay wuxuu yeelaa calaa siraadin jid dushiisa ayuu yeelaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosanoo ku badbaado ayuu Ilaahay waxa weye u qadaraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa aayadaheenna beeniyey, waaladiina kadabuu biaayaatina, aayadaheenna qur'aaniga ah oo soo degay ama aayadaheenna kowniga oo indhahoodu qabanayaan oo 24-ka sac hor yaalla wax ku qaada waayey, aayadaheenna mucjisada ah oo Ilaahay uu rasuulkiisa aan waxa rasuulkiina aan ku ayidnay kuwa beeniye wax ku qaada waayey. Ma aha aayaduhu inays gaarsiisnayn heer lagu qanco oo wax lagu qaato inaysan gaarsiisnayn ma aha, way gaarsiisan yihiin, laakiin ayaga ayaa xaqa ka dhagala wey, xaqa ayagaa ka dhagala oo waxay la mid yihiin qof dhagool ah oo qur'aanka maantao dhan aad aqrinayso aan maqlayn oo kale, ayagaa la mida wey. Ayagaa dhagaloo wabukmun weeye, kuwo afla oo xaqa inay ku hadlaan oo ay qiraan Ilaahay awooddiisa iyo aayadaha rumeeyaan ayaynan awoodin. Macnaa waxay ka dhigan yihiin qof dhagala afla, waxba aan maqlayn, waxba laga dhaadhicin karin, saasoo kale iyagaana doortay. Midda saddexaad, fi dulumaatiyay ku sugan yihiin, mugdi qof ku jira. Mugdiga koowaad waxa weeye dulmatulkufri, gaalnimadu waa mugdi wey. Mugdiga labaad wuxuu yahay dulmatulxayra, waa niman jaawareersan oo go'aan lahayn oo wax meel u saarnayn wey.
Mugdiga saddexaad oo ay ku sugan yihiin waa dulmatuljahli wey. Ilaahay cadamadiisay jaahil ka yihiin, diintii iyo axkaamtii Ilaahay bay jaahil ka yihiin. Intaas oo la jamciyo fi dulumaati ayay ku sugan yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma aha aayaduhu inaan lagu qanci karin riboodkooda iyo xogta ay bixinayaan inay weli wax ka dhiman yihiin oo sidaa darteed ay wax u qaada waayaan ma ahee, ayagaa dhogoola, ayagaa aflaawayaala, ayagaa mugdi ku jira. Qof mugdi ku jirana waxba uma jeedo. Halkaasuu Ilaahay ku tilmaamay. Man ruuxii yasha illaahu Ilaahay uu doono, Ilaahay qofkii uu doono idlaalahu baadayeyntiisa iyo dhumintiisa, yudlilhu mankaas Ilaahay waa lumiya oo waa baadiyeeya. Macnaha Ilaahay xaqa wuu caddaynaya, baadilkana wuu caddaynaya. Ikhtiyaarkiisa ninkii ku doortay baadilka iyo dalaalka, Ilaahay ma qasbahayo, hanuunka qasab kuma gelinayo ee ikhtiyaarkiisuu Ilaahay u raacayaayo, baadinimadiisa unbaa lagu wadahaya. Yudlilhu macnuhu sidaa uu. Waman ruuxii yasha Ilaahay uu doono hidaayatahu hanuunintiisa, inuu hanuuno raba, qalbigiisu fiican yahay, xaqdoon ah, yajcalhu mankaas Ilaahay calaa siraadin dariiq ama jid dushii ayuu yeelaa, siraadkaasoo mustaqiimin toosan oo diinul islaamka ayuu Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala iyo iimaanka rumaynta wey. Qul waxaa tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, ara'aytakum bal ii sheega, akhbiruunii, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, intaanan dhiman haddii cadaabka Ilaahay idiin yimaado adduunyada, aw atatkum ama ay idiin timaado assaacatu saacadda qiyaamo, ta dhimataan laydinsoo bixiyo qiyaamuhu dhaco, hayra allaahi Ilaahay hayrkii tadcuuna ma baryaysaanoo ma wacaysaan, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, bal ka jawaaba, Ilaahay hayrkiis ma wacaysaan, ma caabudaysaan? Bal Ilaahay hayrkii inaad caabudaan iska dhaafe, iyaahu asaga uunbaa tadcuuna aad caabudaysaan oo baryaysaan si dhibaatada uu idinkaga dulqaado adduunka intaad joogtaan. Fayakshifu Ilaahay marka wuxuu faydahayaa maa shaygii tadcuuna Ilaahay ilayhi, ilaa kashfi maaga faydidiisa aad u wacaysaan. In shaa Ilaahay hadduu doono waa faydahayaa. Wa tansawna waad halmaamaysaan xilliga dhibaatadu ay idin qabato maa shaygii tushrikuuna macahu Ilaahay micigiisa aad u shariig yeelaysaan oo asnaamtii ah iyo qoryihii aad caabudayseen waad halmaamaysaanoo faraha ka qaadaysaan, cibaadada Ilaahay baad u baraxtiraysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nebiyullaahi Maxamed kuwa asnaamta caabudahaya inay cibaado mudan yihiin sida Ilaahay uu cibaadada u mutoo kale cibaado u mudan yihiin sheegta, markay barwaaqaysan yihiin ee khayrka iyo Ilaahay nicmadiisa ay haystaan sidaas aaminsanoo ku hadla, bal su'aal weydiiyo waxaad ku tidhaahdo ara'aytakum. Waxa weeye ara'ayta ta'daas waxa weeye waa ta'ulkhida, ayagaa lala hadlayaa. Weydii oo waxaad tidhaahdid akhbiruunii. Habba macnaha haddaa la yidhaahdo ara'aytanaa waxa weeye akhbirnaa, noo khabaroo noo sheeg. Marka nebigaa la hadlahayo macnaha waxa weeye ayagiina way badan yihiin, akhbiruunii waa kaaftaas. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan naxwooladii way ka hadlaan, waa iyaduna kaafulkhidaab, ta'dii taa'ulkhidaabka ahayd oo damiirka ahayd unbaa lagu kordhiyey oo lagu siyaadiyey, waa ta'kiid laa icraab laa maxalla lahaa min alicraab, wax icraabana male iyadu laba khidaabo isku xigta waa. Oo aayad dambena waxaan ugu imaado ara'aytum ayadoo kaaftu maqan tahay, waxaa kaafta loo kordhiyey khidaabkii unbaa lagu adkaynayaao ara'aytakum ay akhbiruunii, bal ii warrama oo ii sheega, in ataakum hadduu idiin yimaado cadaabullaahi Ilaahay cadaabkiisa, cadaabka Ilaahay inta adduunyada joogta hadduu idiin yimaado, sidii ummadihii horeba markay rusushoodii beeniyeen uu cadaabku adduunyada ayagoo jooga ugu yimid. Maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa masakhii iyo ummadihii waxa weeye sida qoomuluud oo kale dhulka lala gooyey. Waa cadaab Ilaahay oo fi dunya ayagoo jooga ku dhacay. Kaa hadduu idiin yimaado saa dhulka laydinla gooyo. Waxaa ka mid ahaa qaraqii iyo maashoodkii qoomu Nuux iyo biyaha lagu hafiyey.
Fircawn iyo qoomkiisa ayagana biyaa lagu maasheeyey, baddaa laqda, soo maahan? Waa cadaabullaahi wey oo fi dunyaa hadduu idiin yimaado wey. Saaciqadii iyo biriqdii ku dhacday nimankii waxa weye reer Banu Israa'iil, qoomkii Nebi Muuse, asaguna waa cadaab Ilaahay. Adigu isku soo duuduube, cadaabka Ilaahay hadduu idiin yimaado adduunyadan dhexdeeda idinkoo jooga, weli intaanan aakhire la gaarin, aw atatkum, ama ay idiin timaado, asaacatu, saacadda qiyaama idiin timaado, adduunyada cadaab idinkuma qabsan, waa dhimateen, aakhiraa la gaaray, waa la idinsoo saara, saaciddii hal mar soo dhacday. Xilligaas markii la yahay, akhayrallaahi, Ilaahay khayrkii, tadcuuna, ma caabudaysaan wey? Inaad Ilaahay khayrkiis caabudaan oo Ilaahay khayrkii baridaan oo Ilaahay khayrkii tuugtaan ma dhacaysaa? In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya, bal ka jawaaba wa ka jawaaba. Jawaabta waxay tahay maya waay. Waaba tanaa, bal inaa Ilaahay khayrkiis caabudaan oo aad waxa weeye aad kaalmaysataan iska dhaafe, iyaahu, Ilaahay keligii uunbaa, tadcuuna, aad baryaysaan. Markay dhibaatadu dhacdo, waxa weeye cibaadada Ilaahay bay u khalisaya, sida Qur-aanku aayado badan ay sheegayaan. Maxay og yihiin? Waxaan magacuyaalka ah oo asnaamta aalihada ay ku sheegayaan inaysan durna lahayn, nafci lahayn, waa ogsoon yihiin, laakiin dulmi iyo madax adayg iyo xaqdiidda u geynaya. Markay ogaadaan marka cidda kaliya oo dhibka ka faydi karta inay Ilaahay tahay, Ilaahay bay cibaadada u khalisayaan, Ilaahay keligiisay ku soo harayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddii waa markii dhib idinku dhaco Ilaahay keligii aad caabudaysaan oo asnaamtii ka tegaysaan, markaad barwaaqaysan tihiinna inaad ka tagtaan maxaa idiin diidan? Waa yaab wey. Markaad barwaaqo oo amni haysato oo barwaaqo haysato ayaa la rabaa inaa Ilaahay si qumaatiya u caabud. Markay dhibaata ugu dhacda kaliyaan soo cararaya, marka kalena dulmi iyo gardaraan waxaa leeyahay kuwaana waa ilaaho, sida Ilaahay oo kale uunba iyaguna wax u taraan. Sax maahan wataa. Ilaahay wuxuu yidhi bal iyaahu tadcuuna fayakshifu, markaa Ilaahay wuxuu faydahayaa maa shaygii tadcuuna aad u wacaysaan ilayhi, ilaa kashfi maaga faydidiisa. Waxaad leedihiin Rabbigow naga dulqaad, Ilaahay waa idinka faydaya, abaartuu idinka qaadaya, colaadda iyo mushkilada idinku raagta Ilaahay wuu idinka qaadaya in shaa, hadduu doono, qasab laguma laha. Ilaahayna wax kuma waajibaan, waa calaa wajhi alfadli waalixsaan. Inkoo Ilahay isagoo idin ogsoon inaad daalimiin tihiin oo dhibaata idin keentay, daacadnimo aysan idin wadin, haddana wuu idinka faydahayaa kashfa. Abaaraa ku dhacda, abaarta Ilahay waa ka qaaday, sida reer Quraysh oo kale waa. Wa tansawna, waad halmaamaysaan, maa shay waad halmaamaysaanoo waad ka tegaysaan, tushrikuuna, aad u shariig yeelaysaan, macahu, macallaahi, oo min alasnaami ah, falaa tadcuunahu, caabudi maysaan xilligaas dhibaatadu idinku dhacdo. Laakiin markaa barwaaqaysan tihiin oo caana ka dharagtaan ayaa waxaad tidhaahdaa maya ilaahyo iyo waxbaa sheeg sheeg magacyo sheegaysaan beena wey. Walaqad xaqiiqi arsalnaa, waxaan dirnay, rusulan, rusul ayaan dirnay, ilaa umamin, ummado ayaan rusul u dirnay, umamtaasoo min qablika, adiga hortaada ahaadeen. Fa akhadnaahum, ummadihii waan qabannay. Meesha waxaa ku jirta fakadabuu, way beeniyeen. Fakadabuuhum, rusushii Ilaahay aan u soo dirnay waa beeniyeen. Markay beeniyeen, fa akhadnaahum, ummadihii waan qabannay, bilba'saa'i, xaalad baas leh oo markaas waxa weeye faqri iyo cabsi, dagaallo ayaan ku qabannay. Wadaraa'i, xaalad dhibaato leh ayaan ku qabannay. Waa jiradii, juucjuuc, cudurro waxay yihiin aan la aqoon ayaa waxa lagu sallido, dusha laga saaro. Ulajeedku muxuu yahay? Inay wax ku qaataan oo iskartaan inay qalluucan yihiin oo Ilaahay u laabtaan. Lacallahum, waxay mudan yihiin markaas aan ku qabannay dhibaatada, yatadaracuuna, inay tadarucaan oo isdulleeyaan oo Ilaahay u laabtaan wey. Ma laga helay marka? Waa maya wey. Falowlaa id waqti jaa'ahum, umamtaa, ba'sunaa, baaskeenna uu u yimid, tadaracuu, hadday tadaruci lahaayeen saasaa u fiicnaa lahayd. Walaakin lagu noqoy qasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay. Wazayana lahum, umamta, ashaydaanu, shaydaanna wuxuu u qurxiyey, maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna, inay camal falaan. Iska wada, waa umuur dabiiciya, cudurradu way dilaacaan, abaaruhu waa dhacaan, maba fahmaye usha Agtooda lagu dhiftay digniin inay tahay fahmi maayaan, iska sii wateenu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Macnaha nabigeena sala Allahu calayhi wasalam waxaa la leeyahay oo Ilaahay uu caddaynayaa rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay soo diray oo markaasi la diiday oo la beeniyey oo xaqa lagu dhibay ma ahid, waa lagaaga horreeyey. Qoomkaaga ku beeniyey, kuwa gaalada oo ku beeniyey, ummaddii ugu horraysay rasuul Ilaahay soo diro ahlu xaqoo xaq wada ka hor timidoo beenisa uguma horreeyaan ma aha. Waa arrin soo jireena. Marka waxa weye iska sabar, dulqaada wey. Walaqad arsalnaa rusulan ayaan dirnay, ilaa umamin ummado ayaan u dirnay. Marka ilaa maxaa ka mid rusul fara badan iyo ummado kala gedisan in loo diray, umamtaasoo min qablika adiga hortaada ahaatay. Meesha marka maxaa ku jira? Fakadabuuhum, rusushii aan u dirnay ummadihii way beeniyeen, way ka hor yimaadeen sida adiga lagaaga hor yimid. Markay ka hor yimaadeen, fa akhadnaahum waxaan ku qabannay ummadihii bilba'saa'i, xaalad baas leh, waa shiddat alfaqr iyo khawf, baqdin, abaar ayaa lagu salliday. Waadaraa'i, xaalad dhibaato leh oo dur iyo dhibaato leh ayaan ku qabannoo marad iyo xanuun, juucjuuc, cudurro waxaan la aqoon ayaan ku sallidnay. Ulajeedku marka muxuu yahay? Arrintaas waa digniin. Lacallahum waxay mudan yihiin yatadaracuuna inay tadarucaan oo Ilaahay isu dulleeyaan, yatadallaluun fa yu'minuuna. Marka ay inta iskartaan yidhaahdaan jidka aad ku socotaan waa jid khaldan, meel fiican ma ahan, inay iskartaanaa la raba. Macnaha qofka caqliga leh, caaqilka, waxaa la rabaa haddii usha inta lagu soo tuuro ay dhinac marto, agtiisa ku dhacdo, inuu fakero, yidhaahdo baashaan adaa laguu waday, hadda kabacdii iska ilaali weeye, waxa laguu dhifan rabay maxay tahay inuu yidhahda. Marka waxaad arkaysid ee adduunyada ka dhacahaya, mashaakilka, cudurradan la fahmi waaye oo iska socdo, waxa weye habba maalin walba mid cusub imaanahayo, digniin wey. Ushaa lagu dhifanaya dadka agtooda, waxaa leeyahay war hadda ma isgaranaysaanoo intay goori goor tahay jaanisa haysataane maseeb lama hayo. Marka waxaa la leeyahay shaydaanku wuxuu qurxinayaa, maya maya, cudurro dabiiciyaa la yidhaha, dabiicaddaa koontay, abaaruhu waa dhacaanuu leeyahay, waa lasaga soconaya. Maxaa la rabaa? In Ilaahay loo laabto, diintiisa loo laabto, la iscafiyo, la toobad keeno, markaasaa dhibkan Ilaahay qaadaya subxaana wa tacaala. Falowlaa id waqti jaa'ahum ummadahaas ba'sunaa baaskeenna uu u yimid tadaracuu, hadday tadaruci lahaayeen way u fiicnaa lahayd, way anfacaysa. Inay wax gartaanaa la rabo wey. Baaskeenna oo cadaabka ah oo waxa weeye alba'saa wadara ay ka mid tahay, cudurradu ay ka mid yihiin, abaaruhu ay ka mid yihiin, colaadaha iyo khawfka iyo walwalku ay ka mid yihiin, markii baaskeenna u yimid tadaracuu, maxay u tadaruci waayeen oo Ilaahay ugu laaban waayeen? Macnaa waxa weye lam yafcaluu dalika, tadaruca ma samayn, maca qiyaami almuqtadi lahu, tadaruca wixii keenahayay oo sababahayay inay isgartaan, ayagoo taagan, cudurkii uu hayo, colaaddii taagan tahay, mushkiloo dhan ay haysato, haddana lagama hayo, waa iska sii hore isaga sii socda, waa iska xaraf xaraf leeyihiin, iskala maayaan. In Ilaahay loo laabtaa la raba, awood kale ma jirto oo adigu wax ku hagaagsan karti. Walaakin lagu noqoye ma tadarucin, walaakin lagu noqoye qasad quluubuhum, quluubtooda ayaa qallashay wey. Marka iimaankii uma jilcin, waanadii iyo risaaladii iyo rusushii Ilaahay iyo caqli celintii waxba way fahmi waayeen, wayna qaada waayeen. Markii dhibaata ku dhacday, dhibaatada laftigeedu waanaday ka mid tahay, digniintay ka mid tahay, ayagana quluubtooda way qallashoo waxba way ku qaada waayeen dhibaatadii. Quluubtii waxay noqotay bir ayay noqotay. Waxaa u dheer, wazayana lahum ummadahaas ashaydaanu, shaydaanka ayaa wuxuu u qurxiyey maa shay kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falaan. Waxay camal falaayeen macaasidiiya, shirkigiiya, Ilaahay beenintiisa iyo dunuubtii. Shaydaanku wuxuu wax fiican wey, iska sii wata, waxaan dhacahaya suu maahan, alumuur tabiiciya la yidhaahda. Weligooda abaaruhu dilaaci jireen, weligooda colaaduhu dhici jireen, weligooda cudurro dilaaci jireen. Marka cimiladaasaa isbedesho keentay, mushkila male, iska socon, waxba kama jiraan. Ilaahay muxuu yidhi marka xaggee ku dambeeyeen qoomka noocaasa? Manaa kuwaanaa lala hadlaya, waxaa leeyahay ummadihii hore meeshii ay mareen Ay marhayaan kuwaan. Adiguna Nebi Muxamedow, rusushii hore meeshay mareen Ilaahay inuu u galgaaray, cadowgooda uga hiiliyey ayaa kuu dambayso, halkaasaa maraysa. Ilahay waa ku ogyahay, ku dayci maayo. Faqudica waa la gooyey, daabirulqowmi qoomkii kii ugu dambeeyey waa la gooyey oo waa la halaagay, aladiina qoomkii dalamuu dulmiga falay. Walxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamiintoo idil rabbigooda ah. Qoomkii noocaas ahaa jugtii iyo xoogaagii culayska ahaayoo la saaray markay waxba ku qaada waayeen, falamaa nasuu waatana, falamaa nasuu markay halmaameen ummadihii maa shaygii dukiruu ummadaha bihi maaga lagu waaniyey, fataxnaa calayhim dushooda waxaan u furnay abwaaba kulli shayin, shay kulligii albaabadiisaan u furnay, u ballaq, caafimaad, amni, barwaaqo, hanti waa lagu sii daayey. Xataa idaa waqtigii farixuu ay farxeen bimaa shaygii uutuu la siiyey oo nicmada Ilaahaya markay ku farxeenoo waa faraxa badarinoo qooq uu ku jiro, kibreen yidhahdeen bis waay, waa hormarna ay yidhaahdeen, akhadnaahum waa qabannay, baktatan si kada ah ayaan u qabannay. Fa idaa waqtigaa hum ummadihii mublisuuna kuwa quustay wey, khayr oo dhan ka quustay. Mar haddii Ilaahay qabto bis lama sii daynahayo, naar ayay ku waarahayaan. Falamaa nasuu maa dukiruu bih, waa la waaniyey, rasuulaa Ilaahay u soo diray, xaqiyaa loo caddeeyey, way diideen. Haddana baas iyo cadaab ayaa ku dhacay, waa la taabsiiyo, waa la kululeeyey, waana wey arrinkaasu ayagana waxba waa ku qaada waayeen. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi, waa sidaa, ay tarakuu maa dukiruu wixii lagu waaniyey, wuciduu wakhuwifuu bihi min alba'saa'i waaddaraa'i, oo falam yattaciduu aynan waasamin, ayaan fataxnaa calayhim dushooda waxaan u furnay abwaaba kulli shay. Caafimaadkii ay waayeen, cudurradii waa laga dulqaaday, waa loo soo celiyey. Ammaankii, walwalkii, dhibaatada waa laga dulqaado, ammaana Ilaahay siiy. Faqrigii iyo dhibaatadii, saboolnimadii waa laga dulqaado, barwaaqo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo abwaaba kulli shayna u furnay. Sababtoo ah markii horeba culaysku wuxuu ahaa bal inay waansamaan oo wax qaataan uunbaa loo saaray, ma ahane Ilaahay risqiga iyo arsaaqda cid ogalama dagaalamo, kanaa gaala iyo kanaa muslim ugulama cariiriyo, ugumana badiyo. Gaal iyo muslimba horaan usoo qaadana, Ilahay waa irsaaq waa siinaya, wixii aan u furnay iska daaqaan. Macnaheeduna maahan Ilahay inuu jecel yahay subxaana wa tacaala. Istidraaj iyo sabsabid ayaa la yidhaahdaa, inay isdhigtaan oo ay yidhaahdaan dil ay ku rumaya bis waay, maanta waxa way adduunyada hormartaa la yidhahda, waa hormar, maxay ku hormareen? Xataa idaa waqtigii farixuu ay farxeen, farixuu weliba faraxa badarin waa ka kole, waa farax uu qooq iyo duqyaan iyo kibir uu ku jiro, amar kutaagla ku jiro. Bimaa shay markay ku farxeen uutuu la siiyey, maxay qaban kareen? Ciddi caaradeed ma fiiqi karaan. Ilaahay wuxuu annagaa u furnay, annagaa siinay, inay iyagu leeyihiin awooddooda iyo maskaxdooda ku keensadeen ay isku maleeyeen, kibir intay ka qabaan way farxeen oo yidhahdeen marka bis waay, waa hormarteen, wax cid iyo wax idinka qaadi karta lama arko. Akhadnaahum ummadihii waan qabanuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, baktatan si kada ah ayaan u qabanoo cadaabkeenna ayaan ku qabannay. Markii aan qabannay, faidaa waqtiga hum ummadihii mublisuuna kuwa quustay wey, aayisuun min kulli khayrin. Xadiiska nebiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay daalimka waa u kaadiya, waa u sugaa, waa daajiyaa, markuu qabtana lam yuflitu, ma sii daayo. Bis faidaa hum mublisuun, suma waa quusteen, waxay leeyihiin bis waaye, maanta waa idiin dhammaatay, rajo dambe iyo xariggaa siriqda inay ka fakadaan ma qabaan. Faqudica waa la gooyey daabirulqowmi, qoomka kii ugu dambeeyey waa la gooyo, waa la halaagay, aladiina qoom dalamuu dulmi faleen. Walxamdu lilaahi, xamdi Ilaahay buu u sugnaaday, Allahaasoo rabbialcaalamiina, caalamiintoo idil rabbigooda ah. Qoomkii sidaas ahaa Ilaahay wuxuu leeyahay ninkii ugu dambeeyey oo daabirka ahaa, aakhirulqoomkii ah, waa la halaago, waa dhintay. Qoomkii sidaa u socday oo dagaalka ku socday, haddii la yidhaahdo dadkii ugu dambeeya waa la laayay, kuwii dhexe iyo kuwii horeo meesha dhibku ka yimid xigay maxaa u malayna iyagana? Suu kama sii darna min baabin awlaa suu maaha. Waa hore daadku qaada kuwa Wax ka haray malowle Ilaahay subxaana wa tacaala waa la baayay. Faqudica, waa la gooyey, daabirulqowmi, qoomka kii ugu dambeeyey, aladiina qoomkii dalamuu dulmiga fale wey. Aakhirkooda haddii la gooyey oo la halaagay, awsad iyo awalna waa kasii daran yaha wey. Walxamdu lilaah, xamdi ayaa Ilaahay u sugnaaday, Allahaasoo rabbilcaalamiin. Ilaahay waa ku mahadsan yahay daalimiintu inuu qabtay, inuu halaagay, rusushiisana inuu u hiiliyey. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilah. Mar haddii qadaha kala bax dabadeed xamdigu inuu laasimo, waataan markaa suuradda bilowgeeda munaasabada ka hadlayan, waataan soo hadlay, halkaanoo kale ka fahmi kartaa. Waa la kala baxoo rusushii Ilaahay iyo cadowgoodii waa kala baxeen. Walxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Ilaahayna waa ku mahadsan yahay inuu cadowgiisa qabtay. Qul, waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ara'aytum, bal ii sheega, akhbiruunii, macnuu waa sidaa, in akhada allaahu, Ilaahay hadduu qaado, samcakum, maqalkiinna oo dhegoolla aad noqotaan, wa absaarakum, aragyaalkiina Ilaahay hadduu qaado, indhoolayaal idinka dhigo, wa khatama calaa quluubikum, quluubtiinna Ilaahay uu oodo. Ilaahay hadduu oodo, hadda waxbaa kala taqaanaa, kan waa masjid, kan waa qori, kan waa hebel, waxaasoo dhan inta garaadka laydinka masaxo waxba gara weysaan. Man kumaa ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi, Ilaahay khayrkii ah, ilaahaasoo ya'tiikum waa tahay bihi bilmadkuuri idinla imaanahaya oo indhaha idiin fiiqaaya oo dhegihii idiin soo celinaya oo garaadkii xasuustii idiin soo celi kara wey. Undur, bal fiiri Nabiyullaahi Muxamedow, kayfa sida nusarifu alaayaati, aayadaha aan u gedgedinayno oo hadba dhinac wax uga tusayno, uma dabadeed hum qoomkii gaaladahaa yasdifuuna, way jeesanayaan ayagoo aayadihii loo caddeeyey. Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi iyo wa fii anfusihim, xataa aayado ay wax ku qaataana naftooda ku sugan oo Ilahay leeyahay, waana ka jeesanaya. Waxa weeye haddii Ilaahay wuxuu leeyahay dhibaata idinku dhacdo oo dhibaato xataa jismigiina saamaynayso, nidaamka bini aadamka dhib ku ah, Ilaahay hadduu idinku rido oo ka mid tahay saddexda xibnood oo muhiimka ah oo insaanku uu insaan ku yaho wax ku qabsado, hadduu saddexdaba Ilaahay idinka qaado, samcigaa ka mid ah, dhagaha Ilaahay baa idin siiyey, iyo wax maqalka. Wax maqalka hadduu idinka tirtiro, basarka oo araggaa wax ku adkartaanoo meesha aad rabtaanna aad ku aadaan, wixii idin dhibahayana aad uga leexataan, haddii Ilaahay idinka qaado ayaga laftigooda, haddii markaas waxa weeye quluubtiinna Ilaahay oodo, waxbaad ku garanaysaan, waxbaad dareemaysaan, dadkaad ku kala taqaaniin, meeshaad rabtaan iyo meeshaad maraysaan iyo dantii, waxa weeye xasuustaas qalbiga ah ayaa dantiinna ku fushataan. Taas haddii Ilaahay idinka tirtiro, xusuuslaan idinka dhigo, bal ii sheega axadka Ilaaha ah oo aan Ilaahay ahayn oo intaa idiin soo celi kara ma jiraa? Bal ka jawaab. Maya, waa ma jiro. Oo hadday saas tahay, Ilaahay inaad caabudaan oo keliya ku xirnaataan maxaa idin diidan wey? Ha, qul ara'aytum, bal ii sheega oo ka warrama, in akhada allaahu, Ilaahay hadduu qaado, samcakum, maqalkiinna oo dhagoolyaal idinka dhigo, wa absaarakum, Ilaahay aragyaalkiinna hadduu qaado oo uu idin dhatiro, acmaakum, wa khatama, haddana Ilaahay uu oodo, calaa quluubikum, quluubtiinna, oo falaa tacrifuuna shaya, wax alla wixii aa hore u taqaaneen xusuusta haddii lagaa tirtiro aqoon maysaan, waa aqoon weydaan. Man kumaa ilaahun ilaah ah, ilaahaasoo khayrullaahi, Ilaahay khayrkiia. Ilaahay intaa waa samayn karaa, laakiin ilaah kale oo aan asaga ahayn kee waaye? Ilaahaasoo ya'tiikum bihi, madkuurkii ama bimaa akhadahu minkum, wuxuu idinka qaaday idinla imaanaya, idiin soo celin. Waxaad caabudaysaan awood ma u leeyihiin? Bal ka jawaaba. Maya, awood oma laha. Haddaba gardarro wey inaad Ilaahay ku feer wadaan wey. Undur, bal fiiri Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kayfa sida bal fiiri nusarifu alaayaati, aayadaha aan u gedgedinayno, nubayinu alaayaat, aayaad waa dalaa'isha tusinaysa calaa waxdaaniyatina. Hadba dhinaca wax looga keenaya, mar ummadihii hore iyo taariikhdaa dib lagu celinaya, mar waxa weeye abaaraa lagu shidahaya, mar waxaa ku dhacaya khawf iyo colaad intay ku dhacaan ayay walwalahayaan. Habba dhinaca wax looga sheegaya, marba dhinaca wax laga tusaya. Bal fiiri wey. Mar waxaa la leeyahay haddii indhaha iyo laydinka qaado aragga iyo xasuusta, yaa wax idiin soo celinaya? Waxaasoo dhan waa aayaad wax lagu fahamsiinayo. Haddee ma qaadanayaan. Uma dabadeed hum qoomkii gaaladaha yasdifuuna weeye kuwa jeesanaya, yucriduuna canha, aayaadka rumayn mahayaan, waa ka jeesanayaanoo falaa yu'minuuna, waxba kuma qaadanayaan, ma rumaynayaan.
Qul waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, ara'aytakum, bal ii sheega. Waa sidii oo kale ara'aytum marka la yidhaahdo waa fahmaysaayo, iyagaa lala khidaabahaya. Miimtu waa miimuljamac, marka miimta iyo ta'da dhexdooda ayaa kaaful khitaab kale liajli ta'kiid lagu soo daray wey. Ara'aytakum, bal ii sheega oo ka warrama, in ataakum cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa hadduu idiin yimaado, baktatan, si kada ah oo lama filaana idinkugu yimaado, aw jahratan, ama si cad iyadoo digniin iyo calaamaad tusina cadaabku inuu idinku dhacayo laydiin sii hormariyey hadduu idinkugu yimaado, fahal bal ka warrama wey, hal yuhlaku, ma la halaagaa, ila alqowmu maahane qoomkaasoo addaalimuuna ee daalimiinta ah. Bal waxaad ii sheegtaa, waxaad ku tidhaahday su'aal weydii Nabiga Moxamed sala allahu calayhi wasalam, oo waxaad ku tidhaahdo haddii cadaabka Ilaahay idiin yimaado baktatan, si hadduu idinku yimaado baktada, hal maraa la idin qabto, qafla haddii laydinku qabto waa, ama jahratan, si caddaana uu idinkugu yimaado. Jahratan maxaa lagu fasiray? Waxyaaba lagu fasiray waxaa ka mid ah marka horaa la idiin sii degay, amaaraad iyo calaamaad in lay hadaagayo ee tusinahayaa hore la idinkugu soo hormariyey, idinkoo ogsoon inuu cadaabka imaanahayo oo filahaya au idinku dhacay, jahratan oo idin qabtay. Ka warrama markaas, daalim mooye cid kaloo la halaagahay maa jirta? Waa maya. Ummadii horeba saasay ahaayeen. Markii waxa weye qoomu Nuux la halaagay, yaa meeshii ku dhintay? Daalim uunbaa ku dhinta maahane, dadkii mu'miniinta ahaa, Nebi Nuux iyo intii raacsanayd, Ilaahay waa badbaadshow. Qoomu Luud markii la halaagay oo dhulkiiba lala gadiyey, waxaa la yidhi fa asri biahlika, ahalkaaga dheelan meesha ka wad waatii la yidhi. Ilaahay muxuu halaagay? Daalimiinta kaliya uunbuu halaago, cadaabka ku dhacay wey. Marka hal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila alqowmu daalimuun, macnaheedu saa waa. Xataa haddii la yidhaahdo musiibooyinka adduunyada ka dhaca gaalada kaliya kuma dhacaan, muslim uu nin mujrim uu dhibaato mujrim uu falkiyey ayaa qof beri ah ku dhintaa, oo cadaabka adduunya mararka qaar dadka abriyada wuu saameeya haddii la yidhaahdo, dhib ma leh. Mu'min sidiisaba halaagga ku dhacay iyo mushkilada adduunye ku soo gaartaa waa ithaaba, waa dembi burburis, waa ajar u kordhahay, waa shahaado, ee ma ahan halaag ma ahan. Wuxuu halaag u yahay meesha waa layskula dhintay, laakiin midka daalimkaana halaag ayuu u yahay, berii'a mu'minkaana ithaabo iyo ajarsiin iyo darajadiisoo la dallacsiinayo ayuu u yahay uu. Marka hal yuhlaku, miyaa la halaagaa, ila adaalimuuna, ila alqowmu maahan qoomkaasu addaalimuun. Bal weydii wey. Wamaa nursilu lmursaliina, wamaa nursilu, ma dirno, almursaliina, mursaliinta la diray oo rususha Ilaahay ah, ilaa mubashiriina xaalay yihiin maana kuwa bishaaraynaya oo janno ugu bishaaraynaya ciddii rumaysa, wamundiriina xaalo ay yihiin maana mursaliinta kuwii digahayo oo ciddii beenisa oo ku kufrisa naar uga digahaya. Faman duulkii aamana rumeeya rususha Ilaahay oo wa aslaxa camalahu, camalkiisa hagaajiya, falaa khawfun, khawf iyo baqdin calayhim korkooda ma aha, naar kama walwalahayaan, in dhibaata ku dhacdo aakhiro kama cabsanayaan, walaahum mana aha yaxzanuuna inay tiiraanyoonahayaan, adduunyada waxay uga soo tageen xaa u samay weydeen dhihi mahayaan, kama murugoonahayaan. Waxa weeye wadiifada iyo xilka rusushu ay leedahay ayuu aayaddan Ilaahay ku caddeeyey. Waxaa la rabaa axadka waxa xilkiisu uu yahay inaad fahamtaa muhiima wo, inaad fahamtay waa muhiim. Rususha Ilaahay soo diro waxna ma abuuraan, waxna ma dilaan, adduunyo kalena haddii Ilaahay kuu roon yahay ma qabtaan. Waxay qabtaan laba arrimood wey, altabshiir waalindaar wey. Ilaahay baana sidaas caddeeyo ka warramo: wamaa nursilu, annagu ma dirno, almursaliina, kuwa la diray oo rususha ah, ilaa mubashiriina xaalay yihiin maana kuwa bishaaraynaya, man ruuxii aamana rumeeye, biljannati ugu bishaarayna. Ciddii rumaysa oo Ilaahay ka amar qaadata inay janno helayso oo adduunyada meelay dhibka adduunyo uga raaxaysato u dambayso ay u sheegaan wey. Waana arrin xagga Ilaahay ka timi fariinta. Wamundiriina xaalay yihiin maahane kuwii digahaya. Yay u digahayaan? Manduulkii kafara gaaloobay ayay binaari uga digahayaan. Cadaabaa kuu dambeeya ama adduunyadaa lagu qaban doonaa, adduunyada haddaa badbaadana saacaddii qiyaamaha kaa dambayso oo naar uunbaa ku bilaabanaysa haddaa dhimato. Ilaahay wuxuu yidhi faman duulkii aamana bihim, mursaliyiinta rumeeya oo waxa alla wixii ay la yimaadeen qaata, wa aslaxa camalahu, camalkiisana hagaajiya, Aliimaan walcamalu saalix ma kala halaan. Iimaan baanahay wata, mu'min baanahay, ahlullaahi, waxaan rabaana samaynaya, camal quma lama imaanahaye, waxaas Ilaahay raalli ka inaan ku soconaya, cid kaa yeelaysa lama arko. Falaa khawfun, cabsi, calayhim korkooda ma ah. Waxaa loola jeedaa aakhiro markay tagaan cabsan mahayaan, naar kama cabsanahayaan, dhibaato kale kama cabsanahayaan. Arrintaa way ka soo gudbeen wey. Adduunyada intay joogeen ayay ka tabaabushaysteen wey, bifadli illaahi wa biidnihi wey. Ee lagama wado adduunyada ma cabsadaan. Adduunyada dadka ugu cabsida badan, ugu walwalka badan waa dadka ahlullaahigaa wey. Walaa hum mana ahaa yaxzanuuna inay murugoonahayaan maaha, mana murugoonahay aakhira markay tagaanoo. Adduunyada qofka mu'minkaa wax badan ayuu ka xaniman yahay, uusan samayn karin, suu doono uma soconayo. Ilaahay wuxuu raalli ka yahay uunbuu ku qaydan yahay bisu. Marka wixii ay ka hareen, macsidii ay iska qabteen, intay waxa weeye aakhiro markay murugoodaan, maxaa u samay weyseen, maxaa uga baaqateen, ilaa dhib ma lahayn dhihi mahayaan. Waxay og yihiin dhibkaa xumaatadii ay naftooda ka reebeen inay Ilaahay ugu bedelay wanaaggan iyo khayrkan. Marka xusni iyo khawf toona maayo. Xusnigana adduunyada waxay uga soo tageen wey, khawfkana aakhira iyo waxa ka dambeeya, labadaba kama walwalahayaan. Saasaa loo kala siinaya. Waladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheenna beeniyey, yamasuhum kuwaa waxaa taabanaya alcadaabu bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu inay ahaadeen yafsuquuna kuwii daacada Ilaahay ka baxaa sababkeeda ayuu u taabanaya cadaabka Ilahay. Waladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaheenna beeniyey. Aayadahaasu aayaad kowniya iyo aayaad qur'aaniya iyo wax kala qaadin wey. Waxaa taabanahayuu Ilaahay yidhi yamasuhum alcadaabu. Adduunyadana waa ku taabanaya markii adduunyada lagu halaago cadaabkii bacdi ka mida way dhici kartaa. Aakhirana waaba waajibba kaas. Hadduu iimaan la'aantaas iyo kufrigaa ku dhinto, aakhiro inuu cadaabku taabanayo horta waxa weeye waa muxatam waayo. Adduunyadana way dhacday dad badan oo dadkii Ilaahay beeniye ka midoo la halaagay oo adduunyada cadaab qabsaday. Waxa weeye Qur-aanku waa ka taariikheeyo, waa aragteen wey. In laga gardaran yahay oo la dulmiyey ma aha markaas cadaabka Ilaahay taabanaye. Bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu inay ahaayeen yafsuquuna ay yakhrujuuna can idaacati, daacadii Ilaahay inay ka baxaan ahaanta ay ahaadeen sababkeeda ayuu cadaabka Ilaahay u taabanaya. Qul waxaad tidhaahda Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, laa aquulu lakum anigu idinku dhihi maayo cindii agtayda waxaa ahaaday khasaa'inullaahi Ilaahay khasaa'intiisa, khasaa'inta arsaaqda lagu kaydeeyo furayaashoodaan haystaa, kolkaasaan idiin ballaqahayaayo barwaaqo idinka dharjinaya, aniga idin dhihi maayo. Walaa aclamulghayba waxa maqanna aniga ma ogi wey, oo qaybkaan ogahoo waxaasaa imaan doona, waxaasaa maslaxa ah oo mustaqbalka soo socda, intii Ilaahay iga ogeysiiye o iga waxyooday uun baan ka ogay, wax kale kama ogeysa. Walaa aquulu lakum anigu idinku dhihi maayo innii anigu malakun malag ayaan ahay, oo malagu wax badan oo uusan basharku awoodin ayuu awoodaa, anigu malagaan ahoo waxbaan halaagi karaa, waxbaan burburi karaa idin dhihi maayo. In attabicu anigu ma raacayo ilaa maa shay mooyaane maagoo yuuxaa ilaya aniga la ii waxyoonayo. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamedow, hal yastawii ma siman yihiin al acmaa midka indhoolaha oo gaalka ah oo xaqa ka indhahala iyo walbasiiru kan wax arkaaya oo Qur'aankii rumeeyo mu'minka, miyay siman yihiin? Maya. Afalaa tatafakkaruuna, war miyaydnan fakarayn oo dad wax qaadanaya aydnan ahayn? Aayaddan waxa weeye su'aalo badan oo ayagu ay gaaladu nebiga weydiiyeen ayaa Ilaahay uga jawaabay. Waxaa kaloo aayadda ku sugan qofka bini aadamkaa xaqiiqdiisa inuu ka warramo uusa dhaafinaa la rabaa. Inaad mutakalif noqotidoo magac aadan lahayn iyo mansib aadan joogin iyo aqoon aadan lahayn iyo tabar aadan lahayn aad dadka ugu faanto u beenguurto sax maahan, sunnadii nebigana ma aha. Wamaa ana min almutakalifiin, runtaa la iska sheegay. War anigu intaasaa tabartaydu tahay, aqoontaydu intaasay la eg tahay, awooddaydu intaasay la eg tahay. Haddaa been iyo buunbuunin sheegato aan jirin, dariiqadii Nebi Maxamed iyo sunnadii Nebi Maxamed kuma taagnin. Waxyaabaha ay weydiin jireenna waxaa ka mid ahaa, waxaan rabnaa in aan fakriga iyo saboolnimada naga saartaan rabnaa haddaan rabto inaan ku raacno.
Rasuul iska socdo wax cunahay lama rabee, janno iyo beero oo waxa weeye inaad la timaado oo faqriga naga saarto oo barwaaqo ka aan rabno. Marka waxaad ku tiraahdo anugu khasaa'inta Ilaahay ma hayo, furayaasheeda ma wato, Ilaahay baa ku shaqale, wax bini aadam uu arrintaas awoodo ma ahan, horta u sheegtaa. Midda labaad, waxay leeyihiin mustaqbalka wixii danu nuugu jirto iyo waxa imaan doono mashaakilka aan u diyaargarowne noo sheeg. Ayadana waa walaa aclamu lghayba, war anigu qayb ma ogi, Ilaahay baa ka warqaba. Waxaasaa dhici doono iyo intaa imaanaysaa waa dembi wey. Intii Ilaahay uu ii waxyooday oo iga sheego xog ah oo aan idiin soo gudbiyey aan ka hayaa ma ahane, xog kale aniga hayga weydiinana. Waxa maqan oo qaa'ibkaa wey, wixii hore ii dhacay iyo waxa gadaal ka imaan doonaba. Midda saddexaad waxa weeye, anigu malag ma ihi oo idinkugu hanjabi maayo, cadaab idinkuma hanjabaayo, inaan idin dhibaataynayo, dhulka idinla gedinayo idinkugu hanjabi maayo. Bashar iyo bini aadam aan ahay, waxaan raacaya daba joogaa wixii Ilaah ii waxyoodo kale ah. Waa intaa. Qol waxaad tidhaahdaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, laa aquulu lakum, anagu idinku dhihi maayo, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi, khasaa'inta Ilaahay. Khasaanku meesha wax lagu kaydeeyaa la yidhaha, khasaa'inaa lagu jamciyey, khasaa'intaa furayaasheedan haystaa, anigaa barwaaqo iyo waxa xoola idinka buuxinayay idin dhihi mahayaba, beenna idiin sheegi maayo. Walaa aclamu lghayba, waxa maqan oo indhaha ka maqan oo anigu aanan ogeyn, Ilaahayna uusa ii waxyoonna ma ogiyo, qaybka kama hadlo aniga. Walaa aquulu lakum, idinku dhihi maayo, innii anigu malakun, malag ayaanahay, sidaa malakun min almalaa'ika. Oo malagu basharku wuxuusan awoodinuu haystaa, hadduu waxa weeye gacanta ku dhifto ifkaasoo dhan wax weye baabi'i karaa, hal maru halaagi karaa. Anigu malag ma ahy, sida awoodda malagna sheega maayo. In attabicu, anigu ma raacayo, ilaa maa shay mooyaane, maagoo yuuxaa ilaya, aniga lai waxyoonayo, waxyigaasaan daba joogahay, xagga iyo xagga inaan oga leexdana Ilaahay iguma oga wey. Qul waxaad tidhaahdo Nebiyullaahi Muxamedow, weydiiyo waxaad ku tidhaahdo, hal yastawii, ma siman yihiin, al acmaa, midka indhoolka ah? Indhoolku waa kaafirka, maadaama xaqi uu diiday oo uu wax qaado waayey, samaac qamuulin aan laga hayn oo uu maqli waayey, wuxuu ka dhigan yahay asagoo indhala oo xaqa aan arkayn ayuu ka dhigan yahay. Iyo walbasiiru, midka wax arkahayo mu'minka, ma siman yihiin? Laa wey, ma sima. Afalaa tatafakkaruuna, war miyaynan fakarayn oo arrimaha aynaan ku fakarayn oo markaa inta fakartaan iimaan saxa aynaan la imaanayn? Subxaan Allah.